Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Shuraim Technology Center. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa cashiro ku saabsan Photoshop CS5. Cashiradaas insha Allahu tacaala waxaan ku bixi doonaa qaab muuqaal ah ama tutorial ah. Cashirkan ugu horeeya marka waxaa waa cashirkii koowaad ee ugu horeeyey cashiradana aan bixin doono insha Allahu tacaala. Cashirkan waxaa ugu magac darnay Introduction to the Photoshop, hordhac yar oo ku saabsan Photoshopka wuxuu yahay. Waxaan sawali doonaa insha Allah. Kana kusoo dhawaaw Shuraim Technology Center. Waxaan bixinaa macnaha waxaan bixiyaa maadooyin badan oo ka mid ah programming language-ka u badan. Haddana waxaan kusoo darnay qeyb multimedia ah. Multimedia waxaan ka bixinay Photoshop, kuwa kale insha Allahu tacaala sida Flashka, GIFka, kuwaas kale insha Allahu tacala kana ku diri doona. Waa training course, koorso loogu magac daray training course, tababar ku saabsan with Photoshop CS5. Contentiska macnaha aan ka hadli doono inta chapterkan aan ku wada jirno: kow, computer graphic wuxuu yahay inaan ka wada sharaxno wuxuu yahay computer graphics. Kadib aan ku xijino waxa la yidhaahdo companies of graphic, shirkadaha soo saara graafiyada. Kadib aan ka hadalno Adobe Photoshop CS5 waxay tahay, resolution iyo pixel aan kala saarno waxay yihiin aan kala sheegno, color concepts, mabaadi'da uu leeyahay colorka inaan ka hadalno. Sidoo kale structurekeena tutorial lessonska aan bixin doono insha Allahu tacaala qaabkii u socon doonaan aan ka hadlo. Qaybta ugu dambeysana waxaa waaye about me ayaa loogu magac diray, waa wax ku saabsan aniga. Okay, ugu horeyn macnaha cashirkan ugu horeeya waxaa la yidhahdaa "What is computer graphic" aan ugu magac diray. Computer graphic waxaa sidiis waxaa waaye is the use of the computer, waa in la isticmaalaa computerka, to display, si loogu soo muujiyo, and manipulate, updating ama wax loogu bedelo, information, xogta ku saabsan, xog ku saabsan, ha ahaato xogtaas graphically ama pictorially, sawir ahaan qaab u taal, ama nooc kaloo la yihahdo visual display. Visual display si lagu soo muujiyo iyadoo la isticmaalayo printer iyo waxyaabo kale. Graphics macnaha haddaan sii jilciyo waxaa waaye waa waxyaabo la sameynayo, lagu sameynayo Photoshopka iyo meelo kale lagu sameysan karo. Waxyaabahaas waxay noqon karaan qaabkooda waxaa waa qaab sawir, waxaa lagu soo muujin karaa in lasoo daawaco waxyaabo via printer. Marka laga wado waxaa laga wadaa in la daawaco boorar, la daawaco sawiro caadi, la daawaco waxyaabahaas laga wadaa. Okay, waxaa jirta marka saddex shay oo badanaa la kala saari lahaa laakiin la kala saaray. Saddexda shay waxay kala yihiin picture, image, photo. Soomaali ahaanteena saddexdan sawir ayaan idhahnaa. Haddaa picture meel ku aragna waa sawir, haddaa image meel ku aragna waa sawir, haddaa photo meel ku aragna waa sawir, laakiin graphic ahaan way kala duwan yihiin. Picture waxaa loo yaqaanaa sawirka caadiga ah oo natureka, sawirka caadiska ah. Imagena waxaa la yihahdaa sawir ku jira hooshii during process of editing, waa sawir lagu sameynayo Photoshopka, hooshii waxaa lagu jiraa naqshadeyntiisa, qurxintiisa lagu wadaa. Sawirkaas markii la naqshadeeyo kadib oo la qurxiyo oo complete photo noqdo waxaa loogu yaraa photo. Photona waxaa waaye complete photo, sawir dhammaystiran. Okay, qaybtan waxaa waaye companies of graphics, shirkadaha soo saara graphicska. Graphicska shirkadda ugu weyn oo loo aqoonsan yahay macnaha ugu caansanna waxaa loo yaqaana Adobe. Adobe waa aragteen, waxay soo saartaa Adobe Flash, Adobe Dreamweaver, Adobe Photoshop. Wax kastoo ku aragta horteed Adobe ku aragtay, shirkadda Adobe ayaa iskale. Waxaa jirta shirkad kaloo la yihahdo iyadana Corel. Waxaa jirta shirkadeeda Macromedia Jasc aa jirto, Unit shirkadeeda jirto. Unitkan minis waxaa waaye waa shirkadaha soo saarta waxyaabaha graphic, waxaa la yidhaha GIF, waxyaabaha nunuuxsiga leh, xoogaa sawirada badan laisku geeyey. GIF waxaa waaye waa wax nunuuxsanayo, PNG na waa la yidhaha. Zara waa shirkad soo saarta, iyadana waxay soo saartaa waxa la yaqaano designka websayada, waxaas iyada caan ku tahay graphicska. Ibix iyo Jane waa sidoo kale shirkado ayakana. Okay, Corelkii Adobe waan sheegnay. Marka Adobe Photoshop CS5 maxay tahay marka? Maadaama soo sheegnay graphics wuxuu yahay, shirkadaha soo saaran aan sheegnay, Adobe Photoshopna muxuu yahay? Waa muhiim inaa ogaataa waxay tahay Adobe Photoshop iyo waxay ka anfacayso. Adobe Photoshop tacriifta ugu badanaa loo isticmaalo oo caanka waxaa weeye is a popular image editing software. Waa software caan ah oo loogu talagalay in sawirada lagu naqshadeeyo ama wax looga badbedelo, daadkaasoo ku siinayso a work environment, meel aan ku shaqaynaysid, consistent ka kooban with Adobe Illustrator, halkii lagu sameyn lahay sawiritaanka ama drawingka lagu sameyn lahay, Adobe InDesign, naqshadeyntii, Adobe Image Ready, sawirkii oo diyaar ah, and other products, iyo waxyaabo kale kaasoo ku jiro Adobe Creative Suite, qaybta iswadatay Adobe. Adobe Creative Suite waxaa leedahaa waa program soto intaasna ka kooban. Photoshop haddaan mar labaad ku celsho, waxaa weeye waa program caan ah oo loogu talagalay in sawirka wax loogu badashto. Dadka badanaa Adobe Photoshopka waxay ka yaqaanaan bisle sawirka caadiga oo footooyinka isticmaal bisay ka yaqaan, laakiin only halahaas maana waxaa ku arki doontaan waxyaabaha ay anficayso cashirada soo socda. Waxaa jirta marka laba xabo oo la kala yihahdo laba resolution iyo pixel. Resolutionka waa usoo laaban, pixelka aan ku hormarno. Pixelka macnihiis maxaa ahay? Pixel waa laba, waa waxyaaba ka kooban dots, noqdo noqdo ayay ku kooban yahan. Pixelka dots ayay ku kooban yahan. Dotskaas mid waxaa waaye waa color, midna waxaa waaye grey. Color waa taqaantaan, waa colorka caadiga, greyna waa boorboor. Resolution asiga marka muxuu yahay? Marka resolutionka waxa weeye asiga waa is the number of pixels on printed area of an image. Waa inta pixel cabir ay ka koobnaan karo sawirkaada inta laga daabac. Haddaa mar labaad ku cesho, resolution waa sawirkaada inta pixel ay ku kooban yahay, waxaa loo yaqaanaa resolution. Resolutionka hadduu high resolution noqdo, waxaa imaan doonto more pixels on the page. Sawirkaada ama beggaasi wuxuu noqon doontaa pixelo badan oo yeeshto. Kulamaa resolutionkaa sii badisid, pixelska ku koobnaan karo ama wax dotska ku koobnaan karo waa sii badanaysaa. Okay, qualitygana waxaa ku xiran tahay hadba sidaa u xoojisid pixelkaada. Pixelkaada hadduu fiican yahay, cabirkiisa saxda yahay, pixel hooseeyo wuxuu soo saaraa low quality pixelkiis, laakiin inay xad ka bixsan lama rabo, dhexdhexaadka ilaa number ayuuna sii doonaa hoos ku qoran. Pixelka markaa qaybtaa siisid, imagekaada wuxuu noqonayaa qualitygiisa mid okay ah. Si kasta ahaatee, resolutionka pixelka, high resolution, resolutionka hadduu sii bato, increase, wuxuu siyaadinayaa the size of the file, cabirka uu leeyahay filekaas ama sawirkaas. Resolutionka hadduu bato xoogaa, filekan wax ku imaanaya cabirka ku ziyaadaya, culeysna ku imaanaya, waa sii badanaa. Waxaa jirta marka the standard recommended resolution wax la yidhahdo, waa habkii caalamiga ahay ee laiskugu raacay in resolutionka lagu sameeyo. Laba a loo kala qaada marka waxa la sameynaya. Marka mid waxaa loo yaqaanaa printed images. Print image waxaa soo gelaya sawiradii ii sheeg ee footooyinkii iyo waxyaabihii kale, boorarka xadhan soo gelaya, iyo webka image iyo sawirada loogu talagalay webka. Waa kala duwan yihiin. Marka sawirka haddii webka loogu talagalay haddaad ka dhigtid sida kuwa la daabacay camal, haddaad ka dhigtid, hadhow pagekaada ma soo kacayo, culeyskiisana waa laga yaabaa. Okay, printed image, sawirada la daabaco caadiga, boorarkii sawirada caadiga, waxaa loogu talagalay resolutionkeedu inuu ahaada 150 ilaa 300. Okay, markii la rabanayo sawirkan inaad website ku muujisid, cabirka ugu fiican standardka ee Oroba, Australia waxna laga isticmaalo waxaa waaye 72 ama 72. 72 hadduu kaaga bato, 100 camal ka dhigtid, waxaa ku arki doontaa sawirkaas siduu kusoo kacay inuu adkaato haddii website loo isticmaalayo. Okay, waxaa jirta marka waxa loo yaqaano color principles. Color principle, mabaadi'da uu leeyahay colorka. Colorka waa wax ugu fiican, waxa ugu muhiimsan ilaa ee Photoshopka uu ku jira asiga. Colorka Photoshop, colorka waxaa loo kala qaadaa toro asiga color ahaan dhowr nooca loo kala qaadaa. Waxa ugu hor waxaa loo yaqaanaa primary color. Primary color waa colorada awaliyaadka ugu horeeyo. Kuwaas maxaa waaye? Ko waa colorada la yaqaano ee saxda oo kombiyuutarada colorada lagu ku shuban xataa saas waaye, waa red, blue, green, waa colorada asaasiga.
Red waa guduud, blue waa blue, greenna waa cagaar. Halkan ujeedin red, green, blue. Haddii waxaanan awada badisay marka ay noqdaan 255, waa meesha ugu dambaysa haddaa ka wada dhigtid, colorkaadu wuxuu noqon doonaa mid white ah ama caddaan. Haddaa walcagsu ka dhigtidne, colorkaada black ayuu noqon doonaa. Waxaa jirta marka waxa loo yaqaano secondary color ama colorada labaad, thaniwaad color ee kuwan la yihahdaa. Ayakana maxay noqdaan marka? Waxaa loo yaqaanaa cyan, magenta, yellow, CMYK aa loo soo gaabshaa. Keyda marka keyda intaana ka imaanaysaa black aa loola jeedaa. Marka cyan waa colorka noocan, colorkaas u yaalo. Magenta waa colorka aan naqaano biyool biyoolaha. Yellow waa jaalaha. Blackna waa isla naqaanaa, waa madowga. Waxaa jira colorka loo yaqaano additive color. Additive color macnihiis maxaa waas marka? Additive colorka waxaa loo yaqaanaa are the combination of primary color, waa primary color oo laisku diray. Primary colorna waxaan sheegnay inay yihiin red, green, blue inay yihiin. Red iyo green haddii laisku daro, waxaa ka soo baxay color nooca. Colorkaas waxaa loo yaqaanaa additive color, waa primary color laisku daray. Subtractive color iyadana maxay tahay marka? Waa combination of secondary color, waa isku keynta ama isku geynta oo laisku daray secondary color, thaniatic color kuwa la yihahdo oo laisku daray. Kan waa yellow iyo black, haddaad isku dartid color nooca ayaa kasoo baxay. Colorkaas waxaa loo yaqaanaa subtractive color. Waxaa jira marka waxaa loo yaqaano tertiary color. Tertiary color waxa waa asina color laga sameeyey primary iyo secondary. Haddii la isku darna, waxaa soo baxaya color nuuc ah. Tusaale ahaan, primary waxaa kasoo qaadaa red, secondary waxaa kasoo qaataa black. Black iyo red haddii la isku daro, color waxaa kasoo baxaya oo ah madow blue, madow blue camal. Waxaa jirta marka waxa loo yaqaano complementary color, colora is dhamaystira. Ayakana maxay yihiin marka? Waa combination of opposite color, colora cagsi isku haddii la isku daro, waxaa kasoo baxaya color nooc kala. Tusaale ahaan, hadda halkaan fiirino color, labada color ba cagsi isku yihiin, colorkan iyo colorka cagsi isku yihiin. Haddii la isku daro, color nooc kala kasoo baxaya. Kan iyo kan haddii la isku daro cagsi waay, haddii la isku daro noocan kasoo baxaya. Analog color ama base color waxaa loo yaqaanaa combination of similar color, coloro xoogaa iska agdhow haddii la isku daro, ayakana color nooc kala kasoo baxay. Sidaad aragtay marka ninka waa aragteen oo painting ama rinjiistaha ama kan artistaha, isagana wuxuu wataa saddex color wataa. Saddexdaas color mid maruu isku daraa marka. Walkadalik markaa isticmaalaysid Photoshopka ama wax kale graphics, waa sidoo kale saddexda color ayaa asal ah, inta kalena waa adaa isku darsi kartid. Okay. Qaybtan waxa waaye qaabka uu u soconayo tutorialka aan bixin doono insha Allahu tacaala. Tutorialkeena waxaan ka dhignay mid ka kooban 10 chapter si ay u noqdaan waxayn wax complete ah. Chapterka koowaad waa chapter aan u bixinay waxa loo yaqaano Introduction to the Photoshop CS5. Wax kasta markaa bilaawaysid waa inaad ka samaysaa introduction ama hordhac. Hordhacaas badanaa waxaa lagu fahmaa ama waxaa lagu qeexaa waxaa dhigaysid waxay yihiin iyo intay ka koobnaanayaan. Chapter 2 sidoo kale waxa waaye waxaa u magac darnay Getting Start with Photoshop CS5, bilowgii la bilaabayay Photoshopka si loo isticmaalayo. Kaasna waxaa ku qaadan doontaan sida loo soo kacsanayo kood hore, sida loogu shubto, sida meel environment cusub loo tago, intay u kala qaybsamaan gudaha waxa la yidhahda Photoshopka. Chapter 3 waxaa ku arki doonta wax loo yaqaano chapter 3. Sidoo kale ayadana waxaa ku arki doontaan waxa loo yaqaano tool box of Photoshop. Tool box of Photoshop wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Photoshopka. Tool box waxa waaye kiyaawihii ama wixii lagu furfuri lahaa Photoshopka. Toolbox la-aanna ma soconayso barnaamijkanaga. Chapterka afraad waxaa ugu magac darnay waxa loo yaqaano how to create your own frames, sida loo sameeyo frame oo adigu leedahay. Frame waa wax leedahay oo sawirada lagu quruxsado iyo background si aa u samaysan kartid. Chapterka shanaad sidoo kale waxaa magac darnay logo designing ama creating, sida loo sameeyo logooyinka. Chapterkan waxaa ku arki doontaa waxyaabaha kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah sida loo sameeyo loogada Hormuud, Barcelona, kooxda Barcelona si loo sameynayo, Sanjad la sameynayo, iyo loogada fasalkayga BT11F oo iyadan la sameynayo, iyo kuwo kale oo meeshaas ku jira chapterkaas. Waxaa sii socda chapterkaa socda chapter 6. Asiga waxaan u magac darnay Advertisement panels, boorarka xayeysiinta ama billboards. Ase waxaan ku sameyn doonaa dukaan electronic lagu gado iyo dukaan kale lagu gado, asina dharkii waxaas waa arki doontaa asigana. Chapter 7 ama kan toddobaad waxaan ku sameyn doonaa waxa la yihahda website panels, panelada uu leeyahay website-ka, headerka si loo sameynayo, footerka iyo saayada si loo sameeyo adana arkayna insha Allah. Chapter 8na waxaan ku arki doontaa waxa loo yaqaano advanced designing, naqshadeynta caalamiga. Advanced waa waxa ka weyn wixii hore. Waxaa soo aragtay si loo sameynayo logodii, tan wax ka sii weyn waa book bag, boorsa ayaa sameynaysaa, mobile ayaa naqshadeynaysaa, TV na waa ku daraysaa, waxyaabo kalena waa kamid yihiin. Chapter 9 waxaa kamid ah waxa loo yaqaano 3D making, sida loo sameeyo waxyaabaha saddexleyda la yihahdo, koofi aan sameyn doono insha Allahu tacaala, iyo dhoo waxyaabo kalena ku arki doontaan. Conclusion waxa waaye chapterka ugu dambeeyo ee maxaa la yihahdaa Photoshopkeena. Chapterkaas sidoo kale ase insha Allahu tacaala waxaan idinku soo diri doonaa waxyaaba aan is leeyahay intaas qoftii barata way samayn kartaa, xujo camal aan ka wado inaan samaysiin isku dayo insha Allah. Qaybtanna waa qaybta ugu dambeysaan dhanay about me. Tan magaceyga waxaa waaye Shucayb Maxamuud Maxamed Shurayn, naanaysteyda waaye. Waxaan dhigtaa kuliyad la yihahdo Business Information Technology, BIT, waa BA iyo IT oo la isku daray. Sidoo kale waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaalo. Waxaan kaloo dhigtaa academy la yihahdo Acmel Academy for Multimedia and Electronics ayaan dhigtaa. Subjectiga gradekan ka haysto, macnaha bundada ka haysto maadadan, waxaa waaye pointskan ka haysto 91. Addresska numberkayga waxaa waaye, waxay kala soo xiriiri kartiin number la yihahdo 5367 ama kan kaloo meesha ku qoran lixda. Sidoo kale fariin waxay igala soo diri kartaan ciwaankayga ah shuraim8@gmail.com iyo shucayb-10@hotmail.com. Casharadana sidoo kale waxaa ka heli kartaa haddii aad ka raasatid YouTube-ka, waa la dhigaa waana ka heli kartaa. Waxyaabaha nagu dhiirigelinaya inaan sii wadna tutorialkan waxaa waaye dadka qaar oo kugu sii dhiirigelinaya inaad wax sii wadid, fariimaha ay kuusoo dirayaan, taasaa nagu dhiirigelinaysa marka inaan sii sameyno programmin badan aan ugu faa'iideyno ummaddeena Soomaaliyeed. Marka chapterkaana halahan uu ku egyahay, kuwa kalena la socon doontiin aan rajeeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.